Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn xukuumaddii dalka Holland oo iscasishay kadib fadeexad ballaaran oo ka dhalatay qoysas la janqeeyey. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana, saddex dal oo muslimiin ah oo ku dhawaaqay qorshe ay ciidamada qalabka sida ee dalalkooda ku samaysanayaan gaashaanbur xoogan. Hindiya oo iyaduna fariin colaadeed u dirtay dalka Shiinaha. Madaxweynaha Faransiiska oo warqad toosa usoo diray isaguna dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyo xaaladda diblomaasiyadda labada dal ee soo reynaysa. Gaboodfallo iyo dambiyo dagaal ayaa laga soo sheegaya iyagana inay Ethiopia ka dhaceen, gaar ahaan gobolka Tigray iyo cidda loo haysto. Sacuudi Arabiyana diyaaradaha dagaal ayay u diraysaa dalka Greece iyo sababta ay ugu biirayso qalalaasa halkaasi ka taagan. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa 16-kii Janaayo 2021, waa maalinimada washana qiimaha la Sabti ah. Waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha isla markaana ugu horreysay ee waaxda dhinaca cadaaladda dalka Mareykanka ayaa sii ballaarinaysa qabqabashada xooggan iyo baadhitaanada ka dhanka ah gelitaankii daarta Capitol ee dhacday toddobaadkii hore. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa la sheegay in qorshayaal waaweyn iyo kooxo khatar badan oo argagixis ah oo cadaan ay ku dhex dhuumanayeen dadka, kuwaasoo doonayay in la dilo ama la qabqabto qaar ka mid ah xubnaha lasoo doortay. Haatan waaxda dhinaca gobolka Arizona u qaabilsan arrimaha dacwad ooganimada iyo madaxooda guud ee dacwad oogaha ayaa sheegay inay baaritaano xoogan ay ku furi doonaan xubno waaweyn oo qaarkood la magacaabay, kuwaasoo la sheegay inay qayb ka ahaayeen weerarka lagu qaaday Capitol Hill. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in qorshaha baaritaanku haatan uu sii dheeraanayo. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la sheegay in uu isku diyaarinayo inuu ka baxo aqalka madaxtooyada maalinimada 20-ka bishu ay tahay, isaga oo ka jarmaadi doona subaxnimada hore ka hor inta aan la gaadhin barqanimada xilliga la dhaarinayo madaxweyne Biden. Warar laga helayo aqalka cad ee dalka Mareykanka ayaa la sheegaya in Mr Trump uu boorsooyinkiisa iyo qalabkiisa xidhxidhinayay maalmihii ugu dambeeyay oo dhan, isagoo u muuqda inuu isku diyaarinayo inuu ka guuro aqalka cad, isla markaana uu ku noqdo deegaankiisa rasmiga ah uu degi doono ee gobolka California, oo la rajeynayo inuu u guuro kadib markii uu si buuxda uga qaxay gobolka New York. Si kastaba ha noqotee, dalka Mareykanka habdhaqankiisu sidan way ka duwanaa jiray markay noqoto dhinaca xarig isku dhiibka. Qorshuhuna wuxuu ahaa jiray inta badan in madaxweynaha la doortay iyo madaxweynaha xilka bedelaya ay soo raacaan oo hal gaari ay soo wada fuulaan, kadibna ay yimaadaan goobta xil wareejinta ama goobta dhaarta ee banaanka Capitol, halkaasoo marka la dhaariyo madaxweynaha uu ku wareeji jiray talada dalka iyo dastuurka, kadibna uu ka tegi jiray. Tani waxay jiri jirtay tan iyo 1837-dii, intii dalka dimuqraadiyaddu ay dib uga soo bilaabatay. Hase yeeshee, arrintan ayaa muujinaysa kadib markii madaxweyne Trump uu goor sii horeysa sheegay inuusan doonayn inuu ka qayb galo arrinta. Dhanka kalena, magaalada Manhattan ee gobolka New York, xeraaliyaheeda guud ayaa ku dhawaaqay inay dambi baadhis cusub ku fureen maamulka Trump ee hay-adiisa loo yaqaano Trump Organization, gaar ahaan qeybta maaliyadda, kolkii la ogaaday ayaa layidhi in dhul gaadhaya 212 acre oo hanti ah ay ku jirto arrimo wax isdabamarina. Dhulkan oo loo yaqaano Seven Springs ayaa la sheegay in ay jirto arrimo waaweyn oo ku xeeran. Dhanka kalena, waxaa la sheegay in arrintan lug ku yeelan doono wiilkiisa Eric Trump. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dalka Mareykanka la doonayo in cadaadiskii ugu darnaa la saaro madaxweynaha Mareykanka iyo xubnaha la shaqeeya. Sidoo kale waxaa la sheegaya in labada xubnood ee la aaminsan yahay inay siyaasad ahaan ka faa'iideen intii uu xukunka haystay, wiilka uu saddex u yahay Jared Kushner iyo gabadhiisa Ivanka Trump. Labada waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyay oo dhan ay baxsad ahaayeen, isla markaana ay iska ilaalinayeen in ay ceebaha madaxweynaha aabahood ay meel uun kasoo galaan. Wargeyska la yirahdo New York Magazine ayaa waxa uu qoray in Jared Kushner uu lahaa arrimo ka waaweyn kuwan, kadib markii uu dilaal weyn ka noqday arrimaha Bariga Dhexe ee gaar ahaan dalalka Carabta iyo Yuhuudda. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan waa Janaayo 16. Waa wararkii qeybta koobaad baynu dhex mushaaxanaa. Sidoo kalena codadka iyo asxaabta daawashana qiimaha leh waa aad iyo aad baan idin soo dhaweynayna, isla markaana waa soo diri doonaa haddii beedmo. Yaan ku siqa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Dalka Sacuudi Arabia waxa uu diray diyaaradaha F-15S nooca loo yaqaano, isagoo ku biirinaya dalalka doonaya inay dholotus la sameeyaan dalka Greece ay hayaan dalka Turkiga. Inkastoo maalmihii ugu dambeeyay iyo berihii ugu dambeeyay oo dhan la sheegaya in warwareyn iyo wadawadayn ay u kala socotay dalalka labada dal ee caalam islaami ugu tutudharoon dhinaca dhaqaalaha iyo militarigaba, iyadoo dalka Turkigu dhinaca militariga uu hogaaminayo halka dalka Sacuudi Arabiyana dhinaca dhaqaalaha ugu tabaroon yahay, ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyay ay dowladda Sacuudigu ay ka shaqeynaysay qorshaha dhinaca loo yaqaano tabaraynta ee dalka Greece ciidanka saniyada loogu dhisayo, islamarkaana bandhigyo lagula sameyn doono jasiiradaha laysku horfadhiyay Crete iyo kan tan kale ee loo yaqaano Sawda. Si kastaba ha noqotee, wargeysyada kasoo baxa dalka Turkiga ayaa ku tilmaamay in arrintan ay muujinayso cadaawad kale oo ay Sacuudigu istaadheen waqti aan loo baahnayn. Wargeyska Haberler la yidhaahdo News ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay tahay, wuxuu ku sifeeyey khatar dhinaca amniga ah.
Oo caddeynaysa in Sacuudi Arabia diyaaradaheedaasi marka ay soo dirto ay ula kastay inay dalkaasi xumayso. Wargeyska kale Saman la yirahdo ayaa sheegay in ay arrintu ay noqon karayso, wuxuu ku sifeeyey mid horey uga horreysay ballangalkii ka dhacay magaalada Niamey ee xarunta dalka Niger, ee kadib markii shir ay halkaas isugu yimaadeen dalalka caalamka Islaami ururkooda ay halkaasi ku galeen ballamo waaweyn oo ah in ay labada dal ay warka qaraabeeyaan. Dhowaana dalka Greece waxa uu doonayay inuu ballaariyo howlgallada uu doonayay in Turkiga lagaga hortago iyo inuu sidoo kale uu helo dalal taageero lixaad la siiya. Dalka Sacuudi Arabia ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu waday dib u heshiisiin xoogan oo kasoo jiiji lahayd xagga dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan markii uu la heshiiyey dalka Qatar. Dalka Qatar oo ay 4 sannadood ka hor ay cunaqabateeyeen islamarkaana cirka, dhulka iyo baddaba ka xidheen, ayaa dalalku markii dambe ku heshiiyeen bishan January 5-teedii, kadib markii la isugu yimid magaalada Cula, halkaas oo ka dhacay shir heer sare ah oo lagu dib heshiisiin xoogan lagu sameeyey. Sidoo kale qulqulka dadka labada dhinac, diyaaradaha iskala goshaya, qoysaska midoobaya iyo dhaqaalaha kala xayirnaa ayaa soconaya, halka diblomaasiyadana cadaadisyadii xooganaa ee dalka Qatar ay saartay dalka Sacuudi Arabia ay ka saartay, gaar ahaan ururada waaweyn ee kamid tahay ururka International Civil Aviation Organization, waa ururka hawada dunida maamulo ama hawada dunida, hay-adda hawada dunida, iyo sidoo kale ururka ganacsiga adduunka WTO, iyo kuwo kale oo ay kamid tahay maxkamadda The Hague, ay kala noqdeen markaasi dacwado xoogan oo halkaasi lagu soo oogayay ama lagu soo dabcan lagu soo taagayay. Ee haatanna Soomaaliya, ciidamadii ugu dambeeyey ee Maraykana ayaa ka dhammaaday baa laleeyahay shalay oo Jimcaha ay dalka Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in askariga ugu dambeeya inta loogu talagalay in laga saaro dalka Soomaaliya Maraykana ay Jimcihii shalay bisha Janaayo 15-ka ahayd ay ahayd waqtigii kama dambaysta ahayd ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu qabtay in ay saa sameeyaan. Donald Trump ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay inay muhiim tahay in ciidamada Mareykanka ee dunida ay soo xaroodaan. Amarka madaxweynaha ayaa waxa uu doonayay, waxa uu ugu dambeynta u ahaa in ciidamadu ay soo faaruqaan Janaayo 2020, 2021, 15 marka ay tahay. Goorsii horeysana maraakiibtii hoganaysay badda Soomaaliya ayaa la sheegay in ciidamada iyo qalabkooda intoodii badneed lagu daadgureeyay xarunta ciidamada cirka ee Soomaaliya lahaa jirtay ee Baledogle ama garoonka ciidamada cirka Baledogle gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la sheegay in daadgureyn xoogan ay ka soconayso. Hase yeeshee ciidanka Mareykanka ayaa waxay sheegayaan in ay ballanqaadka ay sameeyeen 2007-dii ee ahayd inay dowladda federaalka Soomaaliya ka caawiyaan ka hortaga kooxaha waxqarbada ay halkoodii tahay. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee Africom General Townsend ayaa maalin walba wuxuu ku celiyaa inaysan Mareykanka Soomaaliya ka tegin. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Mr Biden ayaa la sheegay in qorshayaasha uu wajahayo ay kamid tahay siduu arrintaasi xooga qaba lahaa. Dhanka kalena wararka ka imaanaya dalalka Afghanistan iyo dalalka kale ee Ciraaq ayaa sheegaya in ciidamadii ugu badnaa iyagana halkaas laga daadgureynayo. 2500 oo askari oo Mareykana ayaa laga soo saaray dalka Afghanistan, taasoo madaxweyne Donald Trump uu isagana iyagana diyaariyey. Sidoo kale, sida ay kusoo waramayeen wakaaladaha kala duwan ee dalalka Turkiga iyo Mareykanka, waxaa la sheegayaa in ay jirtaan ciidamo xoogan oo iyagana laga soo saarayo dalka Ciraaq. Dalka Ciraaq ayaa waxaa dhowaan isagana la sheegay in ciidanka lagu soo koobi doono waxuun ka yar baa layidhi 2000 oo askari, iyadoo sidaas ay u muuqato mid ay u dabaaldegayso dalka Iran. Madaxa guud ee sihayaha wasaaradda Pentagon Christopher Miller ayaa waxa uu cadeeyey in dib hoos dhigis weyn lagu sameyn doono dhammaan joogitaanka Mareykanka dalalkaasi. Qaybta labaad, wadayaal, daqiiqatay.